Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid baan ku gabagabaynaya. Nabigeena sal alla alay wasalam maalin buu khudbeeyey, saxaabadu u khudbeeyey, wuxuu yidhi: wallaahi laa akhshaa calaykum ilaa maa yakhruju min zahrati dunya. Wax kale idinma baqay, idinkama baqayo waxaan ka ahayn dhalaalka adduunyada iyo ubaxeeda, yacni dhaldhalaalkeeda un baan idinka baqay buu nabi sal lla alay slam. Nabiga markaa saxaabadu u khudbaynaya, la hadlaya, nin baa marka soo boodo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aya'ti alkhayru bishar? Oo khayrku sidiisaba ma shar buu la yimaadaa? Xoolihii iyo adduunkii iyo wixii soo maaha, khayrkani ma shar baa yuu la imaan karaa, keeni karaa miyuu ku yidhi, miyuu keeni karaa? Markaasuu nebigu aamusay waxoogaa. Waxoogaa kadib markuu aamusay wuxu uhi: kayfa qulta? Ku celi hadalkaadii weydiisay. Wuu ku celi: yaa rasuul Allah, ayaati alkhayru bishar? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina alkhayra laa yaati ila bikhayrin aw khayrun huwa. Ya khayr sidiisaba shar lama yimaado, khayr waa un khayr. Laakiin nebigu sal lla lay slam ninku nin reebaadiyaa waaye, xooluhuu raaci jiray, xooluhuu yaqaanaa, xooluhuu nabigu sal lla lay wax ku fahansiinaya. Wuxuu ku yidhi: markuu gugu da'o oo daaqu soo baxo oo curdan yaho cusub yahay oo xooluhu daaqaan, neefka xooluhu markuu daaqo oo uu dhergo oo keliyuhu fidaan, dadkii xoolaha dhaqi yaqaana yaa yaqaana xilliga barwaaqada ay tahay, neefka xooluhu gelinka horeba waa dhergaya, keliyaha fidaya. Markay saa u daaqdo, haddii intay daaqa joojiso, keliyuhu markay fidaan ay qorraxda isu dhigto, yaa neefkii gelgeliniyo meel buu fadhiisan, markaasuu qorraxda isu dhigay. Markuu qorraxda isu dhigay kadib wuxuu sii daynayaa xaar buu sii daynaya, waa nafisaya ya. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu calanaqsado. Calanaqsi ma taqaana? Ya xooluhu markay doonayaan inay nafisaan, wixii ay daaqeene calooshooda ku jira intay soo celiyaan oy afka ku soo celiyaan bay dib u ruugaan, markaasay liqaan, way ku maaweeloodaan. Geela inta badan waa maaweel, habeenkii o dhan marna liqahaya marna ruugahaya, way calanaqsan, markaasay nafisi. Markay nafista kadib bay daaqii haddana bilaabi buu nabi sal lay slam. Ka warran buu yidhi sal lay wasalam, haddii siduu u dhigayo, haddii markay dheregto keliyuhu fideen ay daaqa sii wadato, ka warran iska sii daaqdo, maxaa dhacaya? Ya kow way dhacaysaa. Adigu daaq xoolo dilay miyaad aragtay? Wuu jiraa, soo ma? Waa jiraa. Daaqu xoolaha waa laayaa, laakiin goormuu laayaa? Wuxuu laayaa markay iska badiyo neefku, intuu iska badiyo uu joojin waayo oo xaari waayo oo qorraxda isu dhigi waayo, way dili. Marka dambe calool qurun baa ku dhacaya. Nebigu marka wuxuu ugu miithaaliyey adduunyadani, xoolahani sidiisaba haddaadan waxoogaa si tartiiba u cunin oo markaad cunto waxoogaa aadan nafisin oo aadan iska saarin oo aad sii waddo un, sii daba joogto un, marka dambe isagaa ku dili. Bini aadamkii hore isagoon isbitaallo haysan oon dhakhaatiir quman lahayn ayuu inaga cimri dheeraa, inagana caafimaad badnaa. Kulli maxaan u wada jirranna? Ree magaalku kiniini baan ku wada soconnaa, waa isogna, jeebku inaga buuxa, oday iyo dhallinyaraba. Sababtu maxay tahay? Ibnulqayim caleyh raxmatullah, waana sax dibiyan bay sax u tahay. Ibni aadamku mar kasta uu adduunyada cunitaankeeda badsadayo noocyadeeda, cudurradaa badanaya, soo maad arki, cudurradaa badanaya. Laakiin markuu shay freeshoo iska yar una yaraysto cunayo, cudurrada dhalanayaay way yaraanayaan. Bani aadamkii horiyo kan maanta joogana saasay ku kala gedisan yihiin. Cudurradan faraha badan ee adduunka hadda saaqayna sababta keenaya waxyaalahaas asalka ah. Saas daraaddeed macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal lla alay slam. Marka adduunyadaynay ku dilin, ya iyadu iyana ku dilin, iyana ku galaafanin. Asbaabtaa iyo kuwo kaloo shareecadu marka sheegtay baynu kaga badbaadi karnaa imtixaanka xoolaha iyo hantida, oy ugu muhiimsan tahay inaad baraarugsan tahay oo khatarta ay leedahay aad ku baraarugsan tahay, aadna garanayso sidii aad khatartaa kaga badbaadi lahayd.